Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah ku xiran channelkayga, meel kasta aad joogtiin, walaashin Faatima, kusoo dhawaada channelkeena. Hadday tahay markii kugu horeysay ood aragtana, subscribe-ka noo saar walaalayaal, inigoo mahadsan. Yaa inoo wadaa? Waxaan rabaa in aan reaction ka bixiyo Raaniya Isku Filan. Raaniya Isku Filan waa gabadhan aad arkaysaan sawirkeeda. Raaniya waa hooyo Soomaaliyeed ku nool qurbaha. Raaniya waa qof wax baratay, gabar TikToker ah, baraha bulshadana aada looga yaqaana. Raaniya video ay soo dhigtay ilaa shalay aa calool xumo aad iyo aad iiga qabatay. Doctor Raaniya ayay ka sheeganaysaa. Dad waxaa jira daris ka sheegto. Raaniya waxay ka sheeganaysaa maahan dariskeeda, maahan ajaanib, maahan cid kale. Waxa ay ka sheeganayso waa eheladii, waa faamilkii ayada dhalay. Bal aan isla dhegaysana, kadibna waa isku soo noqoni doonaa.
Waxaan rabaa warqadda ugu dambeysay weeyaan. Waxaan rabaa aabbaha inaan runta halkaa uga sheego, xaqiiqda halkaa uga sheego. Waxa weye, aniga doraata markaa aniga kuu cabanaayay oo aniga aan kuu cabanayo oon kulahaa, aaba maxaa ila soo hadli jirtay mar walba, ayaantan maxaa ila soo hadli wada? Aan kula, aabo waa mashquulay, waxbarashadii, caafimaad baan bilaabay. Teeda kale aabo, hal mar aan jeclaan lahaa xataa inaa adi ila hadasho oo adi isoo wacdo, macnaha aniga baa kugu caaya, hala waaba iska war. Marka waxa weeye, baryahan aaba maadaama lacag aan soo diri waayey, waxaa igu marmarsootay oo aniga aan waay waaba waayba de, maxaa meeqa waxaan dira, xagga wuxuu dira, xagga wuxuu meeqaan dira. Marba haddaan waayey adiga keliya, waxaa igu marmarsootay markaan codadkii aan kuugu cawday oo ahaa, aabow aniga markayga horena waa lay dayacay oo markaa idiin baahnaa garab layma siin, ama hooyo ama walaal ha ahaado. Haddana anigu qof walna anigu xidhiidhiyo oo aniga markii laysoo waco keliya wicitaanka laysoo wacayo inuu noqdo ma aha, halaaw lacag soo dirnayaa inuu noqdo ma aha, waa in aniga lay waraysto.
Runtii waxaa isku dhac keena waad maqashiin. Waxay tiri inay wax laiga rabo ma ogiye, laima soo wacay tiri, waa ina aniga wacaayay tiri setiin. The only time la isoo wacay, waxay tiri, waa markii wax laiga rabo. Waxaa u badan qoysaska Soomaaliyeed idilaa u badan. Yes, markii wax lagaa rabo in lagu soo wacdo, Soomaali idila midaas ka wada sheegato. Qurba joog haddaan nahay, dhammaan Soomaali cid aan ka sheeganin ma lahan. Adduunka waxaa la isku xiriirini jiray ehelnimo iyo waxaa la isku xiriirini jiray darisnimo, laakiin hadda wixi waaye, haddaad wax isiinaynin kuma salaamaayo. Kan hooyada ay dhashaa ku garab mari haddaad waxba siinin. Waa adduunka sida ay tahay runtii. Laakiin waalidka is number one. Ha ku soo waca yuusan ku soo wicin, waalidka wac, salaan. Wuxuu u baahan yahay hadduu aad haysidna waa waalidka, waa jannadaadii adduunka. Marka ka dadaal. Raaniya clipkan way ku oynaysaa, aan isla dhegaysano.
Ani qofaa faamilkayga ilmaba iga hooyaba, wallahi Soomaaliyeed faamilkayga qofaa ilmaba iga hooyaba. Aniga war dadka ani maxaa idinka kale ani amaana laysi qof kale kama hooyo, naag xamaysi kama hooyo, qof i dhibaatay, qofaan faamilka aniga ahayna kama hooyo. Aniga amaana laysiiyo, aniga halkaa soo gaarsiiya, anaa halkaa is keenay. Haddadaas amaan kale amaan siiya, please. Faamilkaygu amaan siiya, qofna yo ila soo hadlaana, qofna masoo la idaayo.
Maxaa keeni kara qof in uu dhaho faamilkiisa in uusan wicin, walaalkiis inuusan wicin, walaashii inuusan wicin, inuu ka dhunto faamilkiisa? Maxaa keeni kara? Faamilka ayagaa ku soo dhaweyni kara kuna fogeyni karo, ayagaa iska kaa fogeyni kara kuna soo dhaweysani karo. Waa ay fahanteen oo maleeya. Faamilka hadduu stress badan yahay, qayli badan yahay, haddii wax sheegooda uu badan yahay, hadday aflagaadadooda fara badan tahay, haddii aad gaartid heer haddii lagu soo waca maxaa lagu dhihi doonaa? Ma lagu caayi doonaa? Ma owlaadaadaa la caayi doonaa? Ma adigaa lagu caayni doonaa? Ma diintaadaa wax laga sheegi doonaa? Ma dhaqankaada wax laga sheegi doonaa? Waad nacaysaa. Waa simple. Waad nacaysaa, waxaadna isku daynaysaa sidii aad uga fogaani lahayd.
Doesn't matter hadday walaasha hooyada aabbaha dhalayn tahay ee dhib kugu hayso, ma rabtid inaad wax la inaad xiriir la samaysid mase la xiriir la yeelatid, ma rabtid. Walaalkaa hadduu mar kastaba sheeko muujad horle kuu wado, sidoo kale. Marka Raaniyo waxay tiri, waxa iga oohisiiyey oo ilin iga keena ma ahanay tiri shisheeye, waa sokeeyahay tiri. Berito aan dhegaysana horta.
Waa iga gardarantii kulligii, waa iga gardarantii. Weligay dhibaataydiima geysanin, weligay idima dhibaatayda, alla idaayo.
Gabadha saan loo galaayo, saan looga ohisiinaayo, waxaa laga yaabaa waa hooyo gabar ay haysta qurux badan, Allaha u daayadoo kale ah, in ay iskuul ay ku jirtaa, takhtarnimay qaadanaysaa, intanoo stress iyo dhibaato iyo caay iyo wax kastaa loo geystay. Waxa ay ka sheeganaysana waa her own family oo weli ay iyada gacanta ku haysoo biilaysay, dhib dheef waxay ay qabtay ay la qaybsanaysay. Berri waxaa laga yaabaa gabadhan iyada ah, ayadii oo waxbarashadeedu dhammaatay, cunugteedii oo u kortay, inay nin guursato. Ninkii markii ay guursato, nin u dejiyo oo naxariis badan oo soo dhaweysta ay guursanaysaa. Maxaa la dhihi doonaa gabadha saan loo xumeeyey oo la fogeeyey, oo iyadiyo owlaadeedana aan laga xishoonin, iyadana laga xishoonin, oo diinta oga tagtay, dhibaato loo geysta, haddana dib diinta ugu soo noqotay, haddana kilibyada qaar ay ku leedahay diinta inaan oga tagaa faamilka anaga ay hayso? Waxaa laga yaabaa berri markay nin guursato in lasoo dabadabaysto, la dhaho ninka asaga ah gabadha anagiyoo sixraday, nalama soo hadasho, taleefon nagama qabato. Nin ma sixranin markaasoo kale, waa gabar la rafaadiyey, la fogeeyey, la dayriyey, la xumeeyey iyadii owlaadeedaba. Ya ninkaas shaqo kuma lahan. Marka Soomaaliyey, gabdhaha dulmiga ha laga daayo. Abbaayo afdheeraa jirto, walaasheed inay reerkeeda 24 isku dhex jirta, caaysa, aflagaadaysa jecel, abooba ka daranaa jiro, xan la wareejinayaa jiro, waalidkii iyo owlaaddii oo la isku diraayaa jirto. Raaniyaad waxaa laga yaabaa waalidkeed ay isku dhacayaan inay laga dhex shaqaynayo. Marka faamilyada waxaan leeyahay, balawa waxay ka imaatay faamilyada waqtigan la taagan yahay. Faamilyada waxaa idin leenahay, gabdhaha la qabo iyo gabdhaha masaakiinta hooyooyinka ah, guryaha waxa ka burburiya, waxaa dhibaateeya, waxa social mediaha iskugu qaabiyaan, waxay social mediaha uga caraatamaan, waa dhibaato iniga aad ka dambaysaan. Marka Raaniyo, waxaan ku leeyahay baaya, cidda ha u joojino, horna u soco. In lagu baahda mooye, weliga Allaha cid ha hoos fariisanin. Ya adi iyo intii gabar oo idin lamid ah, khayr iyo barwaaqaa idinka tagaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.